Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa soo gabagabaysay dhageysiga mid ka mid ah kiisaska musuqmaasuqa oo loo haysto mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Fadhigii ugu dambeeyey ayay maxkamaddu maanta ka yeelatay kiisaskaas oo eedeysanayaal kala yihiin Abuukar Maxamed Cali, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo sidoo kale Maxamed Aadan. Si maxkamadda gobolka Banaadir u gaarto go'aan cadaalad ku dheehan ayay u yeertay xisaabiyaha guud ee qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Anas, hanti dhowraha gudaha ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Maxamuud Axmed Yuusuf iyo markhaati Caliyow Cali Xasan si ay wax kaga weydiiso kiiskan musuqa ah ee loo haysto Abuukar Maxamed Cali, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan oo ka kala tirsan Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa su'aalo weydiiyey xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraha gudaha ee Bangiga Dhexe iyo sidoo kale Caliyow Cali Xasan oo markhaati ahaa.
10, 19, 20, 21, 22, wax xisaab xira oo guud oo qarashka dowladda amba lacagaha dowladda, maaliyadda dowladda la xisaab xira ma jiraan oo xafiiska xisaabiyaha guud oo xisaab xiray oo si sanadlaa loo xiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sanad kasta xafiiska xisaabiyaha guud wuxuu xiraa sanadkaas markuu dhammaado xisaabtiisa.
Waxaad sheegtay in wasaaradda maaliyadda ay idinka soo dalbato warqadaha invoiceka ama general receiptka idinka soo dalbato, si baajbaajna aad u bixiseen oo 200ba laba 200oo buug ah aad siisaan. Marka ay soo xiroonayaan oo lagu soo qabto wixii loogu talagalay, dib ma laydinku soo celiyaa xafiiska xisaabiya guud? Ma lagu soo celiyaa mase meel kale la geeyaa?
Waxaa lagu soo celiyaa xafiiska xisaabiyaha guud.
Baarista ku saabsan aada samaysay haddaad wadato May 23-kii May oo ku qoran tahay hanti Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, hanti dhowraha gudaha, warbixin xafiiska qabashada lacagaha visa extensionka iyo work permitka ee laanta Bangiga Dhexe ee airportka May 2023, haddaad hayso, maxaa ujeedka loo sameeyey baaristan?
Mudane guddoomiye, baadhisaha auditku midna waa kuwo qorshaysan, midna waa kuwo maamulka codsado. Baadhistaa waxaa codsaday maamulka maadaama oo sarkaal bangiga ka mida shaqaalihiisa la xidhay.
Caliyow Cali Xasan ayaa sidoo kale waxaa su'aalo kala duwan weydiiyey qareenka u doodayay Abuukar Maxamed Cali ee Daahir Carab.
2016-kaad waaxda ajaanibta ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ka bilowday, soo ma?
Si fiican.
Abuukar markaas intuu ka shaqeynaya?
Abuukar wuxuu soo biiray 2018-kii baa la keenay containerka ay leedahay waxda canshuuraha beriga ee maaliyadda.
Aniga waxaa su-aasha maba ku weydiiyey mugtay, 2016-ka Abuukar intuu ka shaqeynaya?
2016-ka soo maa? Aan Abuukar waxaan bartay 2018-ka bartay.
Abuukar waxaa baratay 2018-ka.
Si fiican.
Okay, waay, waa mahadsanta. Tiim baraha aad sheegtay yaa sameeyey tiim barahaas?
Tiim barahaas waxaa sameeyey, waxaa u sameeyey Shirwac la yihahdo.
Xeerlaaliyaasha ka socda xafiiska xeerlaalinta iyo qareenada u doodayay eedeysanayaasha ayaa qaatay kelmadahooda kama dambaysta ah ee kiiskan musuqmaasuqa ah. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoona sheegay inuu ahaa fadhigii ugu dambeeyey, saacan wixii ka dambeeyana maxkamaddu ay go'aan ka soo saari doonto kiiska musuqa ah ee saddexdan eedeysane.
Fadhi caama oo sidaanoo kale u furan ayay maxkamaddu uga dhawaaqi doontaa. Hadduu Alla idmo, maxkamadda ayaana soo mudday doontaa. Sidaa darteeda kiiskaas oo soo bilowda 24-kii bishii toddobaad ilaa maantana socday, maxkamaddu halkaas ayay ku soo gebangabaysay, kiiskana ku soo afmeertay. Waxa laga sugo waa go'aan iyo ku dhawaaqis, dhinacyadana wuu soo gaari doonaa. Fadhiguna waa noo xiran yahay maanta, waana mahadsantihiin.
Cabdisalaam Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, xarunta maxkamadda gobolka Banaadir.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.